Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeeray dhammaystirka kaabayaasha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo dhammaad ku dhow. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ugu horreyn waxay kormeereen qaybo ka mid ah barkadaha biyaha ee wakaaladu ka binaysay degmooyinka caasimadda, kuwaasi oo lagu talagalay inay ka cabaan bulshada deegaanadaas ku dhaqan, kuwaasi oo dhammaystirmay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood oo barkada weyn ee keedka dhexe degmada Ibraahim Koodbuur oo shaqadeedu si habsami u socoto uga warramay madaxweynaha ayaa si qoto dheer waxa uu sharaxay guusha weyn ee laga gaadhay wejiga labaad ee biyo ballaadhinta Hargeysa, oo uu sheegay inay dhammaatay 94%, islamarkaasna intaanu sanadka dhammaan lasoo afmeeri doono.
Mudane madaxweyne, adiga golaha wasiiradaba, waxaan ku faraxsanahay maanta inaad madaxweyne shaqadii 7dii sane soo socotay inoo socotay ee xukuumaddaada u socotay inaad soo kormeerto. Waxaynu joognaa waa barkadii weyneyd amba kaydkii dhexe magaalada. Madaxweyne, marka laga hadlayo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa amba kaabayaasha cusub ee biyaha Hargeysa amba biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda, waxa uu ka koobnaa dhuumaha biyuhu 166 kilomitir. Maanta waxaa inoo dhammaaday 164 kilomitir. Waxaa tijaabada ka baxay 151 kilomitir. Waxaa ku jiray afar kaydoo waaweyn oo laga kala dhisayay degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe oo ah tiimika aad ka timiday aad soo aragtay madaxweyne, aad soo kormeertay, Axmed Dhagax iyo kaydka dhexe magaalada ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, halkii barkadii hore ee Hargeysa gudaheeda. Afartaa kaydna way dhammaadeen madaxweyne. Waxaa kaloo inoo weheliya taangiyar oo la saari doono halkaasoo isaguna yaala oo laga waraabin doono dadka la jaarka ah amba degan aaggan kaydka hore ku yaalo, waayo waa la leefalo, biyihii kama cabi karaan, way ka sareeyeen ma barkadii amba waaba la leefal. Taangiyar baa halkaa loo saari doonaa, kaasina waa dhammaystiran yahay. Mashruucaas madaxweyne waxa uu dhammaystiran yahay 94% maanta, 94%. Inakoo og madaxweyne Oktoobar 2022 inaynu furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, oo bulsho fara badan oo reer Hargeysa markii koowaad 30 sano amba ka badanba oo degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa degan ay biyo ka helaan, iyagoo marka ay noqdeen biyaha ay wakaaladu keentaan amba dadka ha ku gaadhaan qasbada guriga ugu xidhan, amba biyahaasi ha u geeyaan gaadiidka yarar ee ka dhaamiya kiyostooyinka magaalada dhexdeeda. Biyaha qasbadu biyaha ugu badan ee magaalada lagu isticmaalo ay noqdeen. Tirada guryahaasina ay liminlaabantay, ka badan liminlaabantay tirada tooska ay ugu xidhan tahay qasbadu. Madaxweyne, su-aasha waxa weeyaan, maxaa suuro geliya mashaariicdani inuu kii horeyna inoo guulaystay, kanna maanta aynu taagannahay tijaabadiisii ugu dambeysay oo waxa inoo harsan uu yahay in la dhammaystiro howlaha yareer, kadibna si rasmi loo furo? Madaxweyne, kow, waxaa inoo hirgeliyey mashruucan uu qandaraaskiisii bixinay Oktoobar 30keedii 2018kii, qandaraaskii koowaad aynu bixinay. Inuu mashruucan hirgalo waa kow, siyaasadaada oo ku dhisan hay-adaha dowladdu wixii loo diray inay ka soo baxaan, isla mar ahaanta aad mar kasta la socoto ood warbixinta dhegaysato oodna daba socoto madaxweyne, horta ta hirgeliso waa taas. Laba, madaxweyne, waxaa kaloo inoo hirgelin inuu hay-adda wakaaladda biyaha Hargeysa amba wakaaladda biyaha Hargeysa 7dii sane lasoo dhaafay ay isbeddel badan uu ka dhacay oo hirgelisay xukuumaddaadu, isbeddelkaasoo sababay maanta wakaaladda biyuhu inay noqoto hay-adaha ugu ballaadhan ee dalka ka jira, xubin ay ka tahay ururada biyaha adduunka. Maanta ururka wakaaladaha biyaha adduunka, ururka biyaha adduunka, ay si dhow ula shaqeyso hay-adaha biyaha gobolka Bariga Afrika iyo Afrika gebi ahaanba. Taasina waxa weeyaan mid ka mid a waxyaabaha hirgeliyay inay mashruucani iyo kii horeba oo uu guulaysto. Madaxweyne, qodobka saddexaad waxa weeye in mashaariicdan gebi ahaanba aad ka ilaalisay amba aanad ogola inayna soo dhex galaan dana kale oo aan ahayn shaqadii loo xil saaray. Oo madaxweyne, qodobka nagala hadasha waxa weeyaan war shaqadiina ka soo baxa, siyaasadda ha ku mashquulina. Taasina ay tahay runtii waxyaabaha inoo hirgeliyey mashruuca horena inuu bulshadeenu munaafacaasato ay ka faa'iido, kanna iminka aynu u dhownahay in maalin dhow bulshada reer Hargeysa ay ka faa'iido waxyaabaha hirgeliyey. Inaynu si joogtaa madaxweyne ula xisaabtanno shirkadaha gacanta ku haya ama nagala shaqeeya fulinta mashaariicdan ee ajnabiga. Taasina waa qodobka labaad inoo hirgeliyey, oo mashruucan qandaraaskiisii hore waxay qaadatay shirkad dalka Jarmalka laga lahaa. 70% markay maraysay xaalada dhaqaale la soo darsay, waxay tiri lacag laysii sii horumarina. Waa ninkii shaqada shirkadda ka saarnay, dib u xayeysiinay. Shirkad kale oo dalka China laga leeyahay soo gashay, 30%kiisa u dhamaystirto. Maantana mashruuc inoo marayo 94%. Mudane madaxweyne, waxaad kaloo og tahay mashruucan isagoo dhammaan in dowladda Jarmalku ay noogu yaboohday ama magaalada Hargeysa ugu yaboohday maalgelin kale oo 18 milyan oo euro ah oo ay ku sii darayso, maxaan idhahdaa, mashruuca biyaha Hargeysa Oo qayb ka noqon doona tamarta cusboonaata si loo yareeyo naaftada culayska badan ku haysa wakaaladda biyaha Hargeysa, in wax laga qabto kaydadka hoos u dhacaya, in la sameeyo daraasado la xidhiidha biyaha, iyo in la xakameeyo biyahan magaalada naga dhex khasaaro oo ah dhibaato haysata ururada wakaaladaha biyaha adduunka oo dhan, waxa loo yaqaano non revenue water ama biyaha magaalooyinka ku dhex khasaara, taana in xal laga gaadho. Mashruucaasina madaxweyne waxa uu ku yimiday qaabkaynu u fulinay kan iyo inaan mar kasta qorshaheenu hordhac leeyo dadka sii hor socono. Waxaanaan u baahannahay qorshaheena in la wadaagano cidda inala shaqaynaysaa. Mudane madaxweyne, dadku waxay isweydiin doonaan maanta haddii madaxweynuhu uu booqday kaydadkii biyaha Hargeysa cusbaa oo tijaabadoodii madaxweynuhu soo kormeeray, ay arkeen inuu dhismahoodu dhammaystiran, goormaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Hargeysa? Mudane madaxweyne, maanta waxaa soo kormeerta waa dhammaystirka tijaabadii kaabayaasha biyaha Hargeysa cusub oo beebabkiina tijaabadii ay wada mareen, kaydadkiina maanta tijaabadii ugu dambeysay ay taa tahay ku socota. Kow waa marka shaqooyinkaa yaryar noo dhiman aynu gacanta ka qaadno oon filaya inaanay muddo badan sii qaadan doonin. Laba, shaqada ceelashaynu gacanta ku hayno, lix ceel aynu qodano imika hawsheeda socoto, taana aynu afmeerno. Waxaynu mar labaad furi doonaa markaa madaxweyne wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Mudane madaxweyne, waxaan halkan jeclay inaan uga mahadnaqo saaxiibadeena dhinaca horumarinta nagala shaqeeya, gaar ahaan cidda mashruuca inoo maalgelinaysa oo ah dowladda Jarmalka, wasaaraddeeda maxaan dhahdaa dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee loo yaqaano BMZ, iyo bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW oo ah cidda mashruuca inoo maalgelisay, si dhow inoola shaqeysa. Runtii qaabkaynu u shaqeynayna runtii aad habi uga ah. Madaxweyne, mahadcelinta ugu weyn waxaa iska lew adiga oo aanay hirgaleen mashaariicdani haddii aanay siyaasadaadu ahayn. Waxaanu qabanayna inaad mar walba la socoto, nagala xisaabtanto, wixii wanaagsan aad nagu garab istaagto, wixii caqabadee jiran aad nala xaliso. May hirgasheen madaxweyne, maanta waxaa dhisan kaabayaal biyood oo magaalada Hargeysa ay ku tiirsanaan doonto sida kii horeba boqolaalka sane ee soo socda amba maxaa muddo dheer mustaqbalka. Waa weelka Hargeysa. Maanta kaabayaasha biyuhu magaalada Hargeysa badideeda waa yaalaan madaxweyne. Marka 164-ka kilomitir imika dhammaystiran, marka lagu daro mashruucii hore Kokola isaguna kan ka hor dhamaado oo ahaa 62 kilomitir, afarta keeda mashruuca noo dhisay kaydkan yar iyo afar keeda mashruucaasi noo dhammaystiran. Waxyaalahaasoo dhan madaxweyne waxay hirgaleen wixii ka dambeeyey doorashadaadii. Mahaddeedana adaa iska leh. Waxaan markhaati ka ahay bulshada reer Hargeysa waxay markhaati ka tahay mashruucan hore siduu guulaystay, say dadku uga faa'iidaysteen. Runtii waana waxyaabaha bulshadu isku waafaqsan tahay in waxyaabo togan oo positive ah oo horumar leh inay ka socdaan sanadkan 2024-ka, sanadkan aynu ku jirno bilaha yar ka harsan yihiin. Waxaan filanaa mashruucan wax shaqooyinka yar aynoo harsan aynu dhammayno, kadib mashruucan aynu furno, aynu xadidno xilligii. Marka waxaasoo dhan may hirgaleen madaxweyne haddii aanad shaqadan aanay ku ahayn ahmiyad sare oonad mar walba daba socon, mar walba taageereen. Waad mahadsan tahay madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda hogaaminaysa wakaaladda biyaha iyo shaqaalahoodaba waxa uu ku ammaanay shaqada muhiimka ay bulshada u hayaan iyo guusha ay ka keeneen mashruuca dib loogu ballaarinayo biyaha Hargeysa oo muddo soo socday, waxaana ugu baaqay inay gunaanadaan xaalxaalka kooban ee ka harsan hawshii cusleed ee fulinteeda loo xilsaaray.
Raxmaan raxiim. Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qoladiinan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wasaaradda biyahaba, ciiddii biyaha ka shaqaysaba. Dalka biyaran baa meel walba ka jirta. Runtii tallaabo wanaagsan baa keenteen, qalab wanaagsan waa keenteen. Dadku waxay aad u raagsadeen goormaa la furaya. Adiga injineeradaada, odayaasha kule injineeradii, idina dee habeen iyo maalin waa socotaa. Marka wuxuu waxna deeqaa uun bahal waa la soo furay. Marka furitaankaa waa ina dejisaan. Dee aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Shacabkuna imika aad iyo aad ba idinku mahadnaqaa wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Wasaaradduna gobolladoo dhan biyihii way gaarsiisay, idina Hargeysa waa gaarsiiseen biyihii. Dee waxaan filaaba waa idinkoo furow. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waan idin ducaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.